Maantay sharaf bay noo ahayd inaan soo booqanno isbitaalka runtii cajiibka leh ee halkan ku nool, dhakhaatiirtiisa iyo shaqaalihiisa ku nool. Isbitaal waxa nooleeya waa dadka ka shaqeeya, ku sabra oo u dulqaata duruuf kastoo kusoo marta. Marka waa ka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Waxaan aragnaa runtii horeyna warbixinada qaar waa noo soo gaareen, tiimkii xasilinta oo halkan survey ku yimid ayaa noo soo gudbiyey. Haddana indheheenaan ku aragnay, ayagaana hadda recommend gareeyey oo nagula soo dardaarmay mar haddaan joogno inaan isbitaalkii tagno. Waxaan aragnaa runtii dad dadaalaya, laakiin isbitaal duruuf adag ay ka muuqato, sidii loo dhisay aan dib loo dayactirin, qalabkiisu uu u baahan yahay qalab cusub oo modern ah, shaqaalaha in la tayeeyo ay u baahan yihiin, la ballaariyo degmadan oo hadda baaxad weyn leh. Isbitaalkan keligiis kuma filaan karo, marka inay degmadani xagsato dadkeeda. Waxaan ka shaqaynaynaa, horena ugu darnay liistiga isbitaallada waaweyn oo laga shaqayn doono oo heli doono dayactirka iyo qalabeynta ayayna ugu jirtay Galmudug oo ka dowlad federaal ahaan. Haddana maadaama wasaaradihii iyo dowladdii federaalka ahayd oo dhan aan ka socdo, xogtan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka oo qalab fiican iyo daawoba haysa ayaan la wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay soo gaarsiiso wixii looga baahnaa. Degmadan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida oo runtii u baahan laftoodu caafimaad, number fiicanna ku jooga. Waxaa ku jira ciidamo kaleoo deegaanka halgamayaala, waxaa ku sugan dadkii deegaanka joogay oo iyaguna u baahan. Waan hadda u joogna Ceel Dheer dad laga keenay la sheegay, kuwa meelo fog degmooyin kale ka yimid inay hadda isbitaalkan ku dhex aragno. Marka shaqadaas wanaagsan waa idinkugu bogaadinaynaa, waa idinkugu hambalyeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa in isbitaalku qaabkan uu ka duwanaado, in fariintiinu meel adag ay gaarto, in jawaab fiican aada heshaan. Annaguna waan ku dadaalaynaa. Waxaanan u joognay inaan dhammaan waxbarasho iyo caafimaad iyo saldhigga booliiska xitaa waxyaalihii anaa saxiixay sanadkii horaan saxiixay, sanadkan buu ahaa, waan malaynaya bishii afraad ayaan saxiixnay saldhigga halkan hadda laga dhisaayo. Marka degmooyinka la xoreeyey oo dhan mashaariic badan baa u taalla, mashaariicdaasayna ka faa'iideysan doontaa Xarardheere sida degmooyinka kale oo dhan ay uga faa'iideysan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, shaqadana meeshiina kasii wadiin baan idinkula dardaarmaynaa. Sidaa dadku uga adeegi jirteen si ka fiican uga adeegtaan. Waxaad haysatiin dowladda idin garab taagan hadeertaan. Haddii koox iyadoo keliya dowladda daawada soo doonata ama dhibaato dadka ku haysa ay joogi jirtay, hadda dowlad idin garab taagan, Galmudugna waa idin garab taagan tahay saa sheegteen, dowladda federaalkana si fiican idin garab taagan tahay. Waxaan rajeyneynaa inaan khatar dambe aysan halkan kusoo noqon, dhakhaatiirtu seminaaradooda ay aadi karaan. Sida aa sheegteen, dadkii indhaha fiiqi jiray oo halkan imaan jiray ay xorriyad u helaan inay indhaha ku fiiqaan oo halkan yimaadaan ayagoon cabsi qabin, cid kastoo caawinayso dadkan inaan laga hor istaagin. Marka waa mahadsantihiin marka labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad.